Gaadhigan candhamaydlaheedu muuqda waxa uu muddo 2 cishaaba uu ku xaniman yahay barxadda hore ee kastamka degmada Wajaale. Gaadhigan candhamaydlaha ah ayaa sida bagaash ay leeyihiin ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajaale, waxaana bagaashkan gaadhigan uu sida lagu soo cashuuray kastamka degmada Faraweyne, islamarkaasina waxa uu gaadhigani jeekin ahaan u soo maray kastamka jeekinka ee degmada Abaarso ee gobolka Maroodi Jeex. Haddaba gaadhigani ayaa sifo sharciga ku soo maray kastamadaasi, waxaana xusid mudan in gaadhigani la doonayey inuu ganacsiga ku rogo degmada Wajaale, balse laakiin waxaa gaadhigani uu xaniban yahay maamulka kastamka degmada Wajaale, iyagoo wararkaanu helayna ay sheegayaan in gaadhigani ay cashuurihiisii ay u dhammaystirayiin, balse laakiin aan la garanaynin sababta ay ku haystaan maamulka kastamka degmada Wajaale. Si kastaba ha ahaatee, ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajaale ayaa maalmihii ugu dambeeyey qaarkood waxay hantidoodii ku waayeen dabkii weynaa ka kacay degmada Wajaale, iyagoo ganacsatadu wada dib u soo kabasho. Haddaba gaadhigan oo uu leeyahay mid ka mida ganacsatada degmada Wajaale, islamarkaasina sifaha sharciga ku soo galay dalka, sitana warqadihii uu ku soo maray kastamka Faraweyne iyo kastamka jeekinka ee Abaarso, ayaa aan la garanaynin sababta uu maamulaha kastamku ugu xanibay halkani. Dhinaca kale, waxaanu isku dayna inaan wax ka weydiinno gaadhigan u xaniban maamulka ugu sarreeya kastamka degmada Wajaale, si aanu wax uga weydiinno gaadhigan u xaniban, walow ay noo suurtogeli weyday maamulka ugu sarreeya kastamka degmada Wajaale. Gaadhigan candhamaydlaheedu muuqda waxa uu muddo 2 cishaaba uu ku xaniban yahay barxadda hore ee kastamka degmada Wajaale. Gaadhigan candhamaydlaha ah ayaa sida bagaash ay leeyihiin ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajaale, waxaana bagaashkan gaadhigan uu sida lagu soo cashuuray kastamka degmada Faraweyne, islamarkaasina waxa uu gaadhigani jeekin ahaan u soo maray kastamka jeekinka ee degmada Abaarso ee gobolka Maroodi Jeex. Haddaba gaadhigani ayaa sifo sharciga ku soo maray kastamadaasi, waxaana xusid mudan in gaadhigani la doonayey inuu ganacsiga ku rogo degmada Wajaale, balse laakiin waxaa gaadhigani uu xaniban yahay maamulka kastamka degmada Wajaale, iyagoo wararkaanu helayna ay sheegayaan in gaadhigani ay cashuurihiisii ay u dhammaystirayiin, balse laakiin aan la garanaynin sababta ay ku haystaan maamulka kastamka degmada Wajaale. Si kastaba ha ahaatee, ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajaale ayaa maalmihii ugu dambeeyey qaarkood waxay hantidoodii ku waayeen dabkii weynaa ka kacay degmada Wajaale, iyagoo ganacsatadu wada dib u soo kabasho. Haddaba gaadhigan oo uu leeyahay mid ka mida ganacsatada degmada Wajaale, islamarkaasina sifaha sharciga ku soo galay dalka, sitana warqadihii uu ku soo maray kastamka Faraweyne iyo kastamka jeekinka ee Abaarso, ayaa aan la garanaynin sababta uu maamulaha kastamku ugu xanibay halkani. Dhinaca kale, waxaanu isku dayna inaan wax ka weydiinno gaadhigan u xaniban maamulka ugu sarreeya kastamka degmada Wajaale, si aanu wax uga weydiinno gaadhigan u xaniban, walow ay noo suurtogeli weyday maamulka ugu sarreeya kastamka degmada Wajaale. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.